Waxaana wanaagsan daawadayaal, fanaankii ahaa Saalax Sanaag ayaa ku guuleystay fanaaniintii Soomaaliya u tartamayay ee isaga iyo marka loo fiiriyay Maxamed Maame biladda East African Singer ama heesaaga ugu wanaagsan ee Geeska Afrika ama Bariga Africa. Waxaana xalfadiisa xalay ay dhacday oo dad badan ay la socdeen, iyadoo fanaaniin badan ay halkan ku sugnaayeen oo ajaaniib ah. Dad badan way sii saadaalinayeen Maxamed Maame iyo Saalax Sanaag haddii la isbarbar dhigo in Saalax Sanaag uu soo baxay dhowr arrimood dartood. Guusha Saalax Sanaag uu gaaray maxay ka baran karaan fanaaniinta Soomaaliyeed? Fanaaniinta Soomaaliyeed labay u kala qaybsameen hadda, labadaasi maxay kala yihiin? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa, soo dhowaada. Xilliga salaada haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray, fadlan tuko salaada inta aan lagugu tukan. Qofka agtaada jooga ee qaangaarka ahna ku dhiirigeli oo kuwaani in salaada Ilaahay uu tukado. Waayahay, ninkii ahaa Saalax Sanaag fanaankii qarniga ayuu horey u ahaa, haddana fanaankii East Africa ayuu noqday. Saalax Sanaag iyo Maxamed Maame labadooduba Soomaaliya magaceeda ayay ku tartamayeen, waxaana ay u ordayeen biladda Geeska Afrika ee la bixiyo sanadkiiba mar, oo fanaaniinta ugu codka wanaagsan, ugu talentiga wanaagsan, ugu shacbiyadda badan la siiyo. Soomaaliya oo keligeed maaha, wadamo kale oo iyaguna waxaa jiray saameyn leh oo halkan joogay. Kenya dad ka socdeen, Etoobiya dad baa ka socday, dad baa waxay ka socdeen Tanzania, dad baa Uganda ka socday, inkastoo Tanzania ay ahayd wadanka ugu badan ee fanaaniinta u tartamaya abaalmarintan ay ka socdeen. Wadan eber baxay ma jiro, wadan kasta qof iyo laba qof ayaa u guuleysanayay, inkastoo hal qof ay u badan tahay inta badan wadamadii guushan gaaray. Saalax Sanaag marka la fiiriyo, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aad u taageersan. Maxamed Maame sidoo kale dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aada u taageersan. Waa laba fanaan oo la holin waayo oo aan kala dhicin, oo ah laba fanaan oo saameyn leh, laba fanaan oo saameyn gaar ah leh waayo labadooda fanaan dab yarna ma shidayaan. Laakiin Maxamed Maame maxay dadka mar hore ugu saadaalin waayeen, ama dadka ugu badan maxay hore ugu sii saadaaliyeen inta aan abaalmarintan la bixin in Saalax Sanaag uu mudan yahay in abaalmarintan la siiyo? Arrintu waxay tahay, daawade, in la yidhaahday laba arrin ayuu kulansaday Saalax Sanaag. Midda koowaad oo ah fanaan qabiil ka hadla maaha, ama qabyaalad ka hadla, ama Soomaali cidda ay doonto ha noqotee caayo, ama abwaan wax ka sheega, ama fanaan wax ka sheega. Waa nin social mediahiisa inta badan aad u xakameeya oo aan ka hadlin arrimaha qabiilka iyo qabyaaladda. Wiilkan Maxamed Maame hadda dhow oo magaciisa inta badan koonfurta soo gaaray, waa wiil in muddo ah fanka ku jiray, laakiin dadku waxay aad iyo aad u dhibsadeen markii uu ka hadlay arrinta Habboon Nuura oo uu yidhi waan isku filannahay, cid kale iyaysan noo imaanin, Hargeysa waa hoygii fanka. Hargeysa waa hoygii fanka, waa run, laakiin Soomaali kale uma baahnin ayaa dadka aad ay u dhibsadeen. Wiilkan sidoo kale hees buu qaaday, haddii aad xasuusato, oo ilaa iyo Gaarisa, ilaa iyo Wajeer, ilaa iyo Muqdisho, ilaa iyo Hargeysa, meel kasta uu leeyahay meelba meel kuma doorsanayo, Soomaali baan ahay iyo waxyaaba lamid ah. Waa Saalax Sanaag, taasi oo iyaduna aad shacbiyad badan ugu abuurtay fanaankan. Fanaankan Saalax Sanaag iyo Maxamed Maame tartankooda markaan fiirino, garsoorka qof wax laga weydiin, qofka wax laga weydiinayay ee la dhahayay qofkaas ayaa ah qofka saxda ah ee u qalma biladan, wuxuu ahaa Dayax Dalnuurshe. Dabcan isagaana select gareeyey. Dayax inuu cadaalad ku select gareeyey ayay u badan tahay, sababtoo ah wuxuu qiimeynayaa labada dhinac iyo isaga wixii aragtidiisa ay ku dheehan tahay. Saalax Sanaag fankiisa wuxuu ka bilaabay Hargeysa. Waa wiil reer Hargeysa ah, waa wiil reer SSC asal ahaan, waa la yaqaanaa. Waana nin aad iyo aad qunyar socod u ah oo maalayacniga baraha bulshada yaalla inta badan laguma arko yarkan. Marka haddii aad iska ilaaliso in dhiiqo oo qabiil iyo mid kaloo fadeexad aad dhex gasho, fankaaga horey buu u soconay. Saalax Sanaag ayaa muuqaaladan ku baahiyey baraha bulshada, isaga oo taageerayaashiisa tusayey abaalmarinta uu helay. Sidoo kale waxaa Saalax Sanaag la arkay in uu la joogay fanaaniin Afrikaan ah oo ka socday waddamo badan, kuwaasi oo sawirro ay wada galayeen, muuqaalana ay wada duubayeen. Saalax Sanaag fankiisa ayaa tallaabo kale oo dheeraad ah qaaday, iyadoo East Africa inaad bilad ka hesho wax fudud aysan ahayn adigoo Soomaaliya matalaya. Bilada noocan oo kale horey waxaa u helay alfanaan Sharma Boy oo hadda Maraykanka jooga.
Isla bilad kale oo Maraykanka laga bixiyana isla Sharma Boy ayaa helay. Tani oo muujinaysa in fanaankii labaad intaan ognahay annaga, haddii wax kale aad ogta waa ii sheegi kartaa, ee biladan East African hela inuu yahay fanaankan Soomaaliyeed ee aadka u degan, baraha bulshadana dhiiqadooda iska ilaaliya, alfanaan Saalax Sanaag. Maxamed Maame inkastoo nasiibka uu ka heliyey, marka aan fiirino waa fanaan isaguna aad u dadaal badan, waa fanaan shacbiyad badan leh, waa fanaan cod wanaagsan leh, waana fanaan runtii aan aaminsanahay in nasiibka uu ka heliyey, laakiin aan looga reebin guud ahaanba biladan inuu helo arrimo gaara ama khilaaf jiray ama waxyaabo la mid ah. Waxaa la qiimeeyaa fanaanka iyo shacbiyadiisa iyo talentigiisa iyo heesaha uu leeyahay iyo saameynta uu ku leeyahay baraha bulshada iyo waxyaabo la mid ah, iyadoo uu kaga hormaray nidaamkaasi alfanaan Saalax Sanaag, oo labadooduba reer Hargeysa ay yihiin, reer Somaliland ay yihiin, laba nin oo saaxiibo ah oo isku koox ku jirayna ay yihiin, hal meelna fanka kasoo wada bilaabay ay yihiin. Weli muusan hadlin ninka ahaa Maxamed Maame, laakiin waxaa la filayaa inuu arrintan ka hadlo oo uu caddeeyo fikirkiisa iyo inuu u hambaliyeeyo saaxiibkii ay wada tartamayeen. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan Guuxa Wararka Tube. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo halkan aad naga daawanayso, nagu soo bir oo ka mid noqon saaxiibada halkan aan ku leenahay. Mahadsanideen.